Waa jiraa arrintaas. Ciidamada dibay uga baxeen, ciidamada deegaanka ku sugnaa, ciidamada dowladda kuma sugnayn. Marka ciidamada deegaanka ayaa dib uga gurtay oo si xiirada uga soo baxay. Marka waa yimaadeen, iyagana way isaga baxeen.
Sababta waa maxay oo ciidanka deegaanka ay iskaga soo baxeen?
Sababta waxa waaye, ciidamadii dowladda ayaa meesha baneeyey Daarunicmada iyo guud ahaan degmada. Marka ciidamadii dowladda maadaama ay baneeyeen, waa ku filnaa waayeen arrintaas sugideeda. Marka si farsamo ahay uga soo baxeen ciidamada deegaanku.
Sababta ay ugu baxeen ciidanka dowladda degmada Runirgood iyo weliba deegaanka Daarunimca ma idinla wadaageen?
Ma nala wadaagin, wax ay nala wadaageen male. Inay uun gudbeenaan arkaynay. Qaybihii ku sugnay Ceelbacadna ay dib u gurteen, qaybtii Daarunicma iyo ku sugneed xarunta degmadana ay iyagana gudbeen. Marka waxay nala wadaageen male iyo waxay noo sheegeen male. Anagoo joognay dhaqaaqeen oo rabna inay howlgalkii iyo horu socodkii aan iska kaashano. Marka waxna dibay u gurteen oo dibay uga laabteen, waxna horay u gudbeen. Marka arrintaasaana sababta ciidamada deegaanku inay dib uga soo baxaan.
Gudoomiye, soo dhibaato kuma ahan shacabka ku nool degmada Runirgood iyo weliba deegaanka Daarunimca in ciidanka dowladda ay meesha tagaan, kadib haddana ay iskaga soo tagaan?
Maya, dhibaato waa tahay, horena dhibaatay u aheeday, wax hadda cusubna ma ahan. Kaliya shacabka dhibaato kuma ahe, waxay dhibaato ku tahay macal ciidanka gudbaya oo gadaal Shabaab cadowga uu ka jaraayo wadooyinkoodii iyo isu socodkoodii. Haddana gadaalay ay qaybti gudubtay ka soko degmada iyo Daarunicmaba shabaabka dhulkaas xoog kule waa uga gudbeen. Marka kaliya ma ahan shacabka iyo bulshada deegaanka maahee, macal ciidanka gudbayay dhibaato ku tahay. Horena dhibaatay ugu ahaa jirtay, shacabka iyo ciidamada intaba dhibaatay ku tahay. Horena ugu ahaa jirtay, haddana waa ku tahay.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba kan Hirshabeelle iyo weliba taliska militariga Soomaaliya mala wadaagteen sababaha soo celceliya in Runirgood iyo deegaanada kale hoos yimaada in la qabto, haddana la iskaga soo tago?
Maya, hadee war isgaarsiintaaba ka go-an aad moodaa meeshaan la yidhaahdo Runirgood oo dowladda nimankan la yidhaha ciidamada xaggooda ah. Marka annaga cidaan aan la wadaagin, cidaan ogeyn ma jirto. Ciidamada og, militariga gobolka Shabeellada Dhexe og, stateka og. Marka arrintan arrin stateka iyo hadda mana ahan iyaga mudane, waa arrin taliska ciidanka iyo amarkaas iyo howlgelinta ciidanka xoogga dalka arrin mudan waaye. Arrintaas meeshaas ay u baahan tahay in laga soco.
Goorma la fadhiisanaysaan oo taliska militariga oo arrintan u sheegaysaan, maadaama dagaalka dalka looga saarayo Al-Shabaab oo uu soconayo, in haatanna dhowr jeer deegaanada oo Daarunimca iyo weliba deegaanada kale hoos yimaaday, weliba degmada Runirgoodba inta la taga la iskaga soo tagay?
Ma anaga inaan la fadhiisano uma baahno. Hadda waa shaqadoodiiba dagaalka dowladda ku baaqday. Dowladdiiaan ka naha qayb na qayb maamulaan nahay, hay-ad maamul ahaan nahay. Hay-addii xoogga dalkana waa hay-adda la rabo inay horkaca iyo iyadu howlgallada ay hogaamiso. Marka adiga arrintaas waxaan rajaynaynaa in mar dhow la kabi doono, lana sixi doono. Arrin la ogyaho caama waayo, madaxweynaha qaranka og, taliyaasha og, in Runirgood mar walba looga gudbi jira cadowga. Cadowguna markii looga gudbo uu qaybta ka gudubtay, isaguna uu gadaal ka goy jiray, gadaalna ka dhibaatay jiray. Wax caam oo la ogyaha waayo, wax qarsoon maaha. Marka dabcan waxaan dareemaynaa inay uun isku maqan yihiin ay arrintaas ka jawaabi doonaan.
Goorma hadda qorshuu yahay in dib loogu laabto deegaanada lasoo faaruujiyey?
Maya, annaga hadda waaba joognaa oo meel ma jirno, dib u gurashaan samaynay. Laakiin annaga baaqaan diraynaa wuxuu yahay deg deg in horta bal Daarunicmo, iyada Daarunicmo lamid ma ahan meelaha kaloo ama degmada ama deegaanada kale oo deegaanadaasa. Daarunicmo waa meel lagu baaba'ay, ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladduba intaba ay juhdi badan geliyeen, kuwa deegaankaba ugu badnaato maalin walba ku dhimaayay. Marka arrintaas waa in si deg dega horta bal Daarunicmo iyada gurmud lala soo gaaro oo caawaba lala soo gaaro. Muhiimadayna horta waa taas. Waxaa ka dambeeya ama aan ka fadhiisano amba aan cid kale ugu aadnay, taasi waa gurmad deg dega wax u baahan.
Wax laga gaari karo maahan taasi haddaan la helin. Meeshaas dhibaata ciidamada dowladdana dhibaata uga soo wajahan, shacabka deegaankana dhibaata uga soo wajahan, waayo waa meel lagu bixiyo juhdi badan, dhiig badan, xoolo badan, dad iyo deeq badan iyo juhdi badan meel lagu bixiyo. Dowladduna ay og tahay oo hadda Daarunicmo wixii ka dhacay cid ma ku jirto.
Hadda abaabul ku aadan arrintaasi ma wadaan oo weliba ciidanka deegaanka ah?
Maya, abaabul aan samayn karnaa ma jirna ilaa dowladda ay aan ka helno garabsi iyo awood ciidan aan ka helno.
Waan gartay, guddoomiye. Ma ka war haysaan shacabkii ku sugnaa degmada Runirgood iyo weliba deegaanka Daarunimca marka hore ciidanka dowladda halkaas kusoo dhaweeyey, haddana looga soo tago meesha?
Hadda shacab waa dareemi kartaa inta ciidan dowladeed u yimid haddana uu ka tegay. Waa dareemi kartaa welwelka iyo culeysada lasoo gudboonaa kara. Dhibaato xoog lahaa ka jirta shacabkaas aadaan u ognahay, iyo cabsi badan iyo welwel badan iyo qax iyo barakac badan. Waayo ciidamadooda markay ay u yimaadaan waxay moodaan in ciidamadii ay ku diirsanayaan, culeyskuna uu ka degaa. Marka ciidamadu ka tagaanna qoladii cadowga aheeda hadda waa taqaanaa dhaqankooda iyo siday u dhaqmaan. Marka dhib badanaa ka jira iyo culays badanaa ka jira shacabka deegaanka.
Mala hadasheen oo mala xiriirteen shacabkaas?
Waa la hadalnaa shacabka, waa shacabkayni, waa hawshayniba inaan la xiriirno, ka war hayno, la soconnaa. Marka shacabka deegaanka taasi waa saacadaan isula soconnaa. Marka culays badanay qabaan shacabkaas deegaanka, wax badanayna qabeen.
Maxaad ku baaqi lahayd ee ku aadan howlgallada iyo weliba dagaalka dalka looga saaray Al-Shabaab deegaanka Daarunimca iyo weliba guud ahaan degmada Runirgood?
Waxaan ku baaqaa degmada Runirgood, gaar ahaan Daarunicmo, degmada qaybaheeda kala duwan iyo xarunta degmada maaha waxaan ka hadlaa caawa. Daarunicmo waa meel istaraatiijiya, ciidamo badanay difaac u ahayd oo dowladda Soomaaliya oo difaaca ku jira, shacab badanay difaac u ahayd, ciidan badanay difaacooda. Lamid maahan iyadu degmooyinka kale iyo deegaanada kale, iyo lamid maahan xataa qaybtan oo culayska oo wada saaran yahay. Marka Daarunicmo waxaan ku baaqaa gurmad degdega in la soo gaaro, laga soo gaaro. Ciidan badanay difaac u aheeday oo aagagaas ku xeeran ooy wada deganaayeen. Marka banaynta Daarunicmo waa dhibaato koob oo ciidamada qarankana dhibaato ku ah, shacabka deegaankana dhibaato ku ah. Marka baaqayga wuxuu Daarunicmo in gurmad degdega lala soo gaaro caawaba.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.